Magaalada dhaqaaqi ciidanaa ka jiro afarta barjaa magaalada, ciidamadii ayaa meel walba kor tegan dadka madaxdii hore.
Banaanbaxa beri haddii oo sanad iyo dhashiik iyo doo soo gala meesha ali bis waaye. Qof walba tuuladoo ka imaada haddaba i daawanaya, qof walba tuuladoo ka imaada ha u laabo meesha. Mar hadday bilaabato bis waaye, xabadda qoriga doo ka baxo soo celis ma leh.
Dalkay shalay soo xukumeen waa dadkoodii shalay ayagoo sidaan ka liita ay soo dhiseen. Maanta inay Muqdisho qori u soo qaataan wax ku kallifi karaya oo xukun jecel ahayn ma jirto.
Mucaaradka xalay way guureen, meelay degeen. Midda kale waxaa nala sheegay in berit sab ay jirto. Sheekh Shariif oo noo wacaayo oo na dhahay dhalinyarada Muqdisho ku sugan dhan waa casuumay, sabaa u qale. Sheekh Shariif waa calena waa ku imaanaynaaye xoolo badan noo qal.
Xilli maantay magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xaalado iska soo horjeeda ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxa ay markaasi dareemayaan xaalad kacsanaan ah, waxaana ay ka hadleen dareenkooda ku aadan xiisadan u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan in markaasi xaaladdan ay isku beddesho mid dagaal, iyagoona labada dhinac ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dalkan dhibaato u horseedi kara.
Magaalada Muqdishona dadka joogo dad ilbaxay waay, waa faham sooma? Nin maanta ma laamigaas inta istaaga dhihi karo aniga mudoonaya ka mudoonaya, dadkaa reer magaalay wada noqday, waa faham sooma? Waxaa isku soo horjeedeen ilmahooda qorbahay geysteen oo canjeere iyo maxaan ku rahdaa iyo jikin ku cunaya. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed inay boor qaadata, annaga Xasan Sheikhan kasoo horjeednaa ciddiisa mala, waa faham sooma? Marka Xasan Sheikh magaaladan wuu xireeyey, nabadoo ka dhigay, raaxaan ku noolaanay, waa faham sooma? Amniga haysanaa, waa baashaalnaa, wax naga hadlaysa mala. Fariintaa mucaaradku furaya kuu sheegaa, magaaladan shalay sii ay jirtay maaha, dadka Muqdishona waa ilbaxeen, waa faham sooma? Marka waxaa sameysiyey mataqaa foodaa wadiyey, foodadaasna dowladda annagaaba ka horeyna iska kii qabanayna, annagoo shacaba aa iska kii qabanayna foodadiin, waa faham soo maha? Marka annaga foodo ma doonayno, magaaladeena nabad waayo, habeenkii 9 saacaa shaqaysanaa, meel kastaa ku raaxaysanaa, tuug ma aragno, musuq maasuq ma aragno, magaaladan nabad waayo.
Miyo xaaladda magaalada horta waxaa waaye waa haddaaba la dareemayaaba cabsi. Waddooyin badana hadda aa xiran oo mucaaradku u xiran yahay. Mar walbaba aniga shacab haddaan nahnay cabsi kuma jiri karno. Waxay nagu noqotay dowladda Soomaaliya, waxay nagu noqotay horyaalka markay qaadaysa Arsenal oo kale. Arsenal intaysa horyaalka dhammaadkeeda dab waxaa wadna kurkur ah ku daawanaya anoo taageera Arsenal eh, dhama wadnaha anoo farta ku hayo. Dowladdaana mar walba waxaa waaye niyo haddii markay xilkeeda kasii dhacayo doorasho la isku imaanayo, maalin tii ugu dambaysa Farmaajo waa aragtay, cara iyo dufaysaa la soo xirtay, tii oo kalea soo laabatay. Aniga shacab haddaan hano noonaxa, dowladda haddaan hano noonaxa, walaalayaalow, mucaaradoo noonaxa. Waxa ku baaba'ayo, ku dhimanayo, ku rafaadayo waa shacabka Soomaaliyeed. Dhulkaa meel dheeraa laga keenay. War adi kursi adi aa ku raadinaysid ummadda Soomaaliyeed afgembi ha u gelinin. Ani waxaan leeyahay kolley mucaaradkan iyo dagaalkan iyo rafaadkan ani waxaan leeyahay cabsi weynaan ka qabaa.
Waayahay, banaanbaxa ka waran beri?
Banaanbaxa beri, aniga banaanbaxa beri haddii oo sanad iyo dhashiik iyo doo soo gala meesha ali bis waaye. Qof walba tuuladoo ka imaada haddaba i daawanaya, qof walba tuuladoo ka imaada ha u laabo meesha. Mar hadday bilaabato bis waaye, xabadda qoriga doo ka baxo soo celis ma leh. Wax lay dilay, wax lay halehe dabaqa dudubinay. Ani waxaa dhihi lahay kolley haddii oo qori iyo dhashiiko isu ku jirin oo micnaha booraro la wato caadi waa soo dhaweynaan leeyahay.
Horta maanta dhaqdhaqaaqa ciidan waa jiraa. Mucaaradka xalay way guureen, meelay degeen. Midda kale waxaa nala sheegay in berit sab ay jirto. Sheekh Shariif oo noo wacaayo oo na dhahay dhalinyarada Muqdisho ku sugan dhan waa casuumay, sabaa u qale. Sheekh Shariif waa calena waa ku imaanaynaaye xoolo badan noo qal, waddanka kuleelaa jiro, biyo badan noo qas, ma fahmino? Biyahaasaa soo cunaynaa, sababta banaanbax wax lahaya ma jiro. Meesha waxaa fooda ka socoto, Imaaraadka lacagta soo dhiibay, Sheekh Shariif baa loo soo dhiibay. Sheekh Shariifna marka waxuu rabaa inuu anaga hilib iyo caano iyo na siiyo, waana ka soo cunaynaa, waana ka soo tegaynaa. Sababta ah ma yeelayna anaka in Muqdisho la burburiyo, in amnigeena iyo dib loo laabto waddankan wax aan ka qaadanayn ma ahan.
Cabsi dagaal ma qabtiin?
Haa, cabsi weyn oo dagaal qabna. Waxaa uga weyn Sheekh Shariif waa guuraa lagu dheebe meel amniga oo checkpoint fiican leh oo seef oo ka guuray. Wuxuu u guuray meel fogoo u guuray. Meeshaas wuxuu rabaa inuu kasoo abaabulo dagaal oo kasoo abaabulo oo caasimadda oo kala xiro oo Imaaraadkii micnaha oo dhihi rabaa shaqadii waa wadaaye, waa kana arka. Micnaha waxaa laga sugayaa caddeen. Marka caddeyntaas oo rabaa inuu faydiyo. Waxaa dhibaysa Sheekh Shariif iyo Imaaraadka, waxaa dhibaysa waddadan oo nabadda dhibayso, fahmino? Marka annaga waa usu soconaa, Sheekh Shariif waa u tegeynaa ama u tegeyna ma dheheno, waxaa ka soo cunaynaa waana ka soo tegeynaa.
Xaalka maanta Muqdisho liilada laga soo sheegay wax wanaagsan maahan, wax qalbiyadeenna u fiican maahan, wax Soomaaliya oo dhan meel ay joogto qalbigeeda ku fiican maaha, wax dadnimada ku fiican maaha. Waxay madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda mucaaradka ugu baaqayaa in Muqdisho Kala xirnaanta iyo buuqa iyo fawdada laga daayo. Madaxda dowladda waxaa la rabaa in dadkaas madaxda ee ay wax isku haystaan u dhimriso, haddii Alla ku la shirto, haddii Alla ku waxaadna ay meel wada dhigtaan. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkiisana waxaan ka codsanayaa, magaalada Muqdisho maanta xabad ma mudno. Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre iyo ninka la yidhahda Madaxweyne Sheekh Shariif, magaalada Muqdisho waa dalkay shalay soo xukumeen, waa dadkoodii shalay ayagoo sidaan ka liita ay soo dhiseen. Maanta inay Muqdisho qori u soo qaataan wax ku kallifi karaya oo xukun jeceyl ahayn ma jirto. Xukunkana Ilaahay hadduu keeno, shalayba Ilaahay baa keena, imaanayaan ee qoryo kuma heli karayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne Sheekh Shariif, meesha aa waddankan adiga gacantaada ugu soo qaaday iyo meeshaa ku wareejisay waa ogeed. Maanta isagoo halkaa maraya haddaad qori u soo qaadatana, shalay meeshaad adigu ka soo bilowday buu tegayaa. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay magaaladaas ka daa qori ama wax dhibaato u keenaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, anaa idhi iyo anaa xoog leh Soomaaliya laguma haysan karo, ma lagu haysan karo. Madaxdaa la shir, madaxdaas waxaan leeyahay la sinow madaxdaa. Haddii Alla ku idmay, shir guud u dhig, mucaaradka o dhan la shir, sidii waddanka loo samata bixin lahaa ka shira. Laakiin Muqdisho qoryo loo soo qaadanaya, dowladdii meel bay xiranaysaa, mucaaradka meel bay xiranayaan. Taasi wax Soomaaliya ay yeelaysa ma aha, waxaan shacabka Soomaaliyeed qaadan karaan ma aha, wax Muqdisho laga maqli kara ma ahan. Ilmadarnao, Ilaahay baanu ku dhaariye, naga daaya.
Bulshada saa soo dhex gasheen magaalada, dhaqaaqi ciidanaa ka jiro. Afarta barjaa magaalada ciidamadii ayaa meel walba kor tegan. Dadka madaxdii hore waddanka soo maray oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeyo, Xasan Cali Khayre ugu horeeyo, in la kordega, ciidamo la korgeeyo waa qalad. Banaabax 4-ta Juuna tii 10-ka Mey oo kale lama hayn. Hadduu leeyahay, insha Allah beri banaabax wuu dhacaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa u diyaar. Haddii mootaaleynahay meel alama askaarnimad waa u diyaarsannahay, ama feeko aan wadno ama rikaab aan wadno, shacabka waa u diyaar beri hadduu leeyahay.
Waayahay, banaanbaxaas mis leedahay beri wuu qabsoomayaa, maadaama hadda xaaladdu ay adag tahay?
Banaabax beri waa qabsoomayaa haddii dhinaca dowladda qallaasa xaggeeda ka bilaaban, mucaaradka xaggooda. Banaabax waa ka salmi, waa ka ammaan, waa ka nabadgelyo. Hubkooda islama madaxweyne wasaare inuu socdo hub la'aan qalad eed macquulna maahayn. Waa imaanayaan, nabadgelyo ku dhacaa banaabax, waana seef dadaa ku dhaca. Sheekh Shariif Mirnaayo u guuray, Xas Sheekh laba kulaatiiko Mirnaayo u guuray. Mirnaayo waa tii shale, tii beriga maahan. Shariif Daniel u guuri karaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.